Maxaad kala socotaa in shirkadda Samsung ay gubtay wax ka badan 150,000 oo moobil? Haddaba dhacdadan oo dhacday 1995-tii barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Preview.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Qanciye City Solutions. Shirkadda Samsung ayaa waxa ay la kulmaysay dhaqaale darre iyo suuq yaraan dhanka moobilada ah, maxaa yeelay waxaa suuqa ka haystay tartamayaasheedii kale sida Nokia iyo iPhone. Haddaba si ay shirkadda Samsung ay u samayso wax tayo leh islamarkaana qaaliya, waxa ay 1995-tii ku dhaqaaqday tallaabo ka yaabisay dhammaanba caalamka, balse noqotay furaha ama shidaalka horumarka shirkadda Samsung ee ay maanta ku taamayso. Maamulihii shirkadda ee xilliga ah ayaa wuxuu amray in la gubo dhammaanba moobiladii xilligaa yaalay istoodhada Samsung oo tiradooda lagu qiyaasay wax ka badan 150,000 oo moobil, kuwaasoo markaa qiimahooda uu ku kacayay lacag gaadhaysa $50 milyan. Sanadku waa 1995-tii. Waxa ay shirkadda Samsung dunida kaga yaabsatay inay moobilada 150,000-ka kuna ku gubtay barxad weyn oo ay leedahay shirkadeeda Samsung ee ku taala magaalada Seoul ee dalka Koonfurta Kuuriya. Tallaabadan oo noqotay furaha guusha ay maanta Samsung ku taamayso ayaa waxaa markii hore loo arkayey dhaqaale darro baaxad leh oo kusoo foola shirkadda Samsung. Fariintaasi ma ay ahayn oo keliya shirkadda Samsung ma soo saari doonto wax tayo xun, balse waxa ay noqotay in qof kasta oo shaqaale uu niyadda ku hayo ama uu qalbiga geliyay inaanay Samsung mar dambe aqbalaynin tayo xumaan iyo suuqa oo ay ku hooseyso.